Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxaa la isula qaatay in la meel mariyo xeer nidaamyihii wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo diyaarisay ee loogu talagalay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xeerkaasi oo muddo dheer uu khilaaf ka taagnaa, islamarkaasina muddadaasi ay isbedeleen wasiirro tiro badan oo wasaaradda soo maray, ayaa aakhirkii waxaa lagu guulaystay in la meelmariyo, islamarkaasina waxaa labada dhinac ee wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay isla qaateen in xeerkaasi la ansixiyo, islamarkaasina laga shaqeeyo danta guud iyo horumarinta guud ahaanba adeegyada waxbarasho kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah labadaba. Mas-uuliyiin ka socota dugsiyada gaarka loo leeyahay oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay inay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, iyagoo wasaaraddana u soo jeediyey inay soo dhoweyso afkaarta iyo fikrada kala duwan ee ay hayaan dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay arrintaasi agaasimuhu sheegay inoo soo dhammaatay, innagana farxad bay inoo tahay. Waxaan ka shaqaynayna iyo halka aynu u soconaaba waa inaynu qarankeenna iyo ummadeenna meel gaadhsiino.
Wasiirku wuxuu noogu magacaaban yahay, runtii annaga mideeyuu noogu magacaaban yahay. Marka koowaadba waxa uu mideeyey waxa la yidhaha dugsiyo gaara iyo dugsiyo yani waxa weeyaan dowladeed, hal mid buu ka dhigay. Marka maalinta uu yani waxa weye ku dhawaaqayba waa la midoobay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee wasaaradda uu ka hayo.
Khilaafkuna waa waxyaabaha ugu xunee runtii ummadaha burburiya. Meelo badan bay nala soo martay, laakiin nihaayaddii waxa weeye waa maanta. Maantana waxa weeye wixii khilaafa in laga heshiiyey waa aynu isku ognay ummaddan mas-uuliyadda inuu hayno ee wasiirkuna madaxda inoogu yahay, oo ah inaynu nahay dadkii mustaqbalka ummaddan gacanta loo geliyey, inaynu maanta u wada fadhino, aynu ku heshiinay in aynu mas-uuliyaddaa qaadno.
Agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Xuseen, agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye, Xuseen Cabdi Cawil agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Munuud ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la meel mariyo xeerkaasi iyo sida wasaaradaha ay diyaarka u yihiin in laysla jaan qaado sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarasho.
Waxaan halkan bulshada uga caddaynaynaa qaybaheeda kala duwan in xeer nidaamyihii dugsiyada gaarka ahaa khilaafkiisii iyo isfahan darradii ka jirtay go'aan midaysan laga gaadhay, la isfahmay, tanaasul iyo mas-uuliyad la muujiyey iyo isfahan uu ku dhammaaday.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu mahadnaqaa maanta haddii halkan la wada joogo, haddii nidaamkii aynu ku wada shaqaynaynay 100% la isla fahamsan yahay oo wax allaala wax faraqa aynaan lahayn.
Waxaynu maanta bulshada iyo ardayda iyo macallimiinta iyo inta waxbarashada jecelba aynu u sheegaynaa, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waalidiintoo dhan aynu u sheegaynaa maanta arrintii dugsiyada gaarka ahayd ee xeer nidaamyihii sidee loo dhaqayaa dugsiyada gaarka ah ama maamulka goobaha waxbarasho ee gaarka loo maamulo sidee loo dhaqayaa, in wasaaraddii waxbarashada iyo xeer nidaamyihii iyo guddiyadii dugsiyada gaarka ahiba maanta halkan loo wada fadhiyo, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo madaxdii wasaaradda oo dhamm ay fadhido, la isla afkartay.
Wasaaradda waxbarashada markaa waxay u taagan tihiin arday kasta reer Somaliland ah iyo muwaadin kasta reer Somaliland ah uu helo waxbarashadu xaq u leeyahay oo dastuurkeena ku qoran. Waxbarashada gaarkii markaa waxay qayb ka tahay waxbarashada wasaaraddu maamusho oo ay mas-uulka ka tahay. Saad la socotaanna waxaa la sameeyey markaa xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah 2018-kii oo la seexay markaa dhammaadkiisa. Xeerkaas markaa yar muran baa ka dhasho, iskuullada qaar baa ka muujiyey resistance. Had iyo jeerna waxa cusub markuu wax cusub yahay ama change haddii la sameynayo isbeddel, dadku waa ku yar adkaatahay oo way ku adag tahay jeer wax la bedelo. Laakiin ujeeddada xeerkaasu mar kasta wuxuu ahaa un in la tayeeyo dugsiyada gaarka ah. Wasaaraddu waxyaalaha ugu waaweyn oo taaganta waxaa ka mid ah in la ilaaliyo tayada waxbarashada. Waxbarashada gaarka ah waxaanu aad iyo aad uga dardaarmaynaa, anagoo u mahadnaqaynaa sacrifice-ka badan ay soo sameeyeen, kaalintay qaranka kaga jiraan, inaanay waxbarashadu ganacsi naga noqon.
Heshiiskan aad gaareen maanta Maamulka sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo guddoomiyeyaashii iskuulladan privateka loo leeyahay waa wax aad iyo aad loogu farxo. Taasina waxay tusaysaa in wasaaraddu meel u wada jeedo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa u mahadnaqay waaxda hantida oo ka soo shaqaysay barnaamijkan, isagoo si gaarana ugu mahadnaqay guud ahaanba mas-uuliyiinta dugsiyada ee gaarka loo leeyahay.
Horta intayna nin walba mas-uuliyad unbaa halka keentay, haddaynaan mas-uuliyadda saarayn, markaad wax fiican wadana marka hore hadduu doono resistance baa lagaa horkeenaya, isdifaacu dee. Iskuulladayadii baa tihiin, jaamacadihii oo private jira, gacmo furan baan idinku soo dhaweyna, waananu idinku mahadnaqaynaa runtii sidaa aan noogu soo. Erey kalena odhanayaan horta waxa weeye afka Soomaaliga aynu ku dadaalo. Official rasmiyan waxaa ku qoran afka Soomaaligu dastuurkay ku qoran, soo maaha? Laakiin dee af Carabigii waan ixtiraamaya oo afka diinta kusoo degtay, waynu isu laab xaadhanay, saasaa inoo ballana.